My sister, dress up, look good. They are watching with their fake accounts. Okay? Choke them, irritate them with your good life.
Oo fanaaniinta Hawiye official u tahay, fanaaniinta Daarood waa xishoodaan, qabiilna kuma faanaan. Ma beentayba? Calaa kulli xaal, yesterday haddii loo socday aniga sug, maya, aan dhammeey hadalkaygaa dhamaysana, waaba idinka degaa markaas hadla wax hartaan sheega.
Maya, maya.
Calaa kulli xaal, waxaa idiin sheegayaa, yesterday haddii aniga sharafkayga loo socday, dhulkaa lala galay. Qabiilkayga in la bahdila haddii loo socday, 10 sano hadday sii joogaan Majeerteen gabdhahooda la guursan mayo. Midgay la mid yihiin maanta, midgaha bay la mid yihiin. Midgaanna waa qofkii xun oo baktiga cuna, baktiga u xalaala maanta ninka Majeerteen, because gabadhiisa inta lagu horcaayo ixee intuu dhahaa gifti loo diraa diyaarada. Diracyada ila xiran yihiin maanta, ani raggii i difaaci lahaa duruucday ila xirteen. Maxaa kuu soo haray? Waxa keliya oo haray waxay tahay ragga Daarood oo ani meesha ila saaran, ninkan Warsangeli iyo wiilkan kaleeto in adeerkayo ila saaran oo ay iskeen bari doontaan aqoonta u lahayn, iyo abtigay Murtimaal. Maanta waxaa idiin sheegayaa, Ilaah baan ku dhaartay, shalay aniga sharaftaydaa loo socday, laakiin maanta xiniyihiinaa lagu ciyaarayaa. Dhin dhin dhin, xiniyihiina saas loo boodbootinayaa maanta. Wax because ninka waa i caay, waa i caay, waa i caay, waa i bakti jiiday, wuu igu soo laabtay, second laabku igu soo laabtay. In adeer xiniyihiinu ku ciyaaraya, adinku diyaarada idin dul, adinku hadal idinka raadinaya. Ani ima doonayo this time, I'm sorry, uma jawaabi karo this time. Aniga ima rabo, adinku idin raadinaya, waana idinka baxay hadalka.
Abaan hal kelmad baa oranaya, iga banay hal kelmad.
Ku soco.
Naciima waa degtay. Anigu waxaan fuaadaan ahay, nin Daarooda baan ahay, nin Kablalaxa baan ahay, nin Hartiya baan ahay, nin Maxamuud Hartiya baan ahay. Naciimo waa walaashay, waana garabkayga, waana gabadhaydii. Gabadh kastoo Daarood Ismaaciilana waxay iila mid tahay gabadha ila dhalatay ee Warsangeli. Inta aan social media joogana, social media gabadh Daarooda oo Naciima ugu horeyso garabkeedaan ahay. Shurunshuur Soomaale haddii ay candhadaa ay waxa weeye gelbinayaan, halkay kaga jiraan baan kala gelayaa. Shalay Facebook bay ahayd, sidaa Naciima sheegtay, garabkeedaan ahaa. Waxaan xeerinayay dhaqanka iyo Soomaalinimada iyo gobonnimada, laakiin dhaqan waa dhaaftay, waxay noqotay dhooqaysi. Dhooqaysina halkay ka galaan bay ka gelayaan. Naciimo waxaan leeyahay, xiniyahayga naaga kuma ciyaari karto. Candho Calisay waxaanu nahay iyo waxaanu ahaan jirnayna waa garanaysaa in adeer. Waxa weeye kuwa laga dhaadhiciyey fikirka xun iyo waxa weeye waxa Candho Calisoo buunbuuninaysana annagu ma nihin. Annaga boqoradayadii baa tahay, gabadhayadii baa tahay, laandheerad Ilaahay ka taxadiray oo caan caandhalaya baa tahay. Mar walba waxa weeye garabkaagaan taagannahay. Sharaftayadii baa tahay, sumcaddayadii baa tahay, boodhkaygii baa tahay. Candho Calisay iyo annagana social media waa wada joognaa iyo inta oo hogaaminaysa godka waxa weeye godkaan wada gelaynaa in adeer. Adiguna waxa weeye faraha kaba qaad, annagay noo taallaa. Hal maalin baan soo hadlay. Maalintaa aan soo hadlay kelmaddii aan idhi 2 sano intii uu lahaa waa ka saameyn badatay. 2 sano intii uu lahaa waa ka saameyn badatay, oohintoodaana isu baxday. Mar kale haddaan soo hadlana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan aaminsanahay inay waxa weeye social media yaqiiqiso ku joogayaan. Marka inaad dhoon woori, annagaa xiniyahaagiya mar walbana boqoradeennii baa tahay. Allaha ku shurfo. Ciishoon maysid intaa social media joogo oo Murtimaal joogo oo Kabtan Ayuub joogo oo caaqilku joogo.
Aad iyo aad.
Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkana daawanaya. Walaashay Naciimo horta way saxan tahay oo waan aamusnay. Run ahaantii dee waxaa dadka qaarkii baa laga yaabaa inaysan aniga i aqoonin. Anigu nin Daaroodo Hartiyo waxaan ahay, Majeertoono Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciisaan ahay. Nin iga xiga Naciimo Joker u malayn mayo inuu hadda meeshan ku jiro. Abbaayadii horta way saxan tahay, waan aamusnay. Aamuskaasna wixii uu dhalay iyo mirihiisii waa gurannay. Mirihii waxaan aragnay inay maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayso. Say sheegtay wey isbahaysi uu sii samaysanayo, jiil isaga sii bedelay markuu maqan yahay hawsha u sii wada. Shaydaanka weyn wuxuu leeyahay baa la yidhahdaa moogta kuwo yar yaroo hawsha u qabtuu leeyahay, u adeega Adeegayaal buu leeyahay.
Adeegayaal.
Marka adeegayaal fara badan buu samaystay oo hawlihiisa u qabta. Midna waxaan ka leeyahay walaashay, laguma baktijiidin, laguma bahdili karo. Abwaanadeennaa tahay, walaasheen baa tahay, haldoorkeennaa tahay, dadka noogu caansan baa taan ilaalsanayno oo aynu u dhimanayno.
Midda soo hartay baa waxay tahay aamus haddaad shalay nagu ogeyd iyo tabliiqayn iyo masaajid ku jirid. Warkaygu waa cad yahay. Bil Ramadaan baa soo socotoo barakaysan, bisha Ramadaan xitaa ka joojin maayo. Haddaan leeyahay hadhow baan ku celinayaa, berri baan ku celin doonaa. Waa suu sheegay qaniya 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 kaa ku soco inaadeer macaan.
Waxaan soo qabanayaa ujib hal mar qof hay fadhiista, waxaa weeye Queen, ku soco.
Horta inaad anaa ka degay, horta waan salaamayaa dhammaantiinba. Aad baan ii salaamayaa.
Cala cad soo qabanaysaa sax.
Ilma adeerayaalo, horta ayaan kasta inay gabdhaha Daarood oo yacnin gabdhaha Hawiyana farxaaniin wax qurux badan maahan. Niciimo waa runteeda. Horta haddaan majeerteennahay, wallahi midgaanu nahay, ragna anagu ma lihiin baan u malaynayaaba, because ayaan kasta gabar majeerteena baa oyda.
Inaad Caaqilkay Kabtan Ayuub meena ma tirsanahayn.